Inaad jireed iyo niman habarti awrgooniso waxaan ilaawaba nin xumima ogeysiinin. Ina Xoosh wuxuu yidhi, iyadoo aan qabyaalad la aqoon, Soomaaliyana dad gaara u soo dhinteen oo kuwii usoo dhintay reer SSC yihiin oo ay aamusan yihiin, markii Aadan Cadde la doortay baa dad qabyaalad keeneen, iyagoo dad ku xumaynaya. Waxay elitism baa jira, waana la qadiyey, waa kan, waa kan, wixii buu ka yaabay, wax qabtana wuu waayey. Reer waqooyi baanu nahay, dawlad baanu nahay, halkaasaa beenta laga bilaabay. Wuxuu yidhi wax waqooyi layahaa ma jiro. Sidii hadalkii Garaad Jaac Garaad Habeenkula tow lahaa, dadka qabaayil weeye, qabiil baa tihiin, dadkiinan cabanaya, qabiilkiina kanuna waxaad keenteen markii laysu yimi nin walba dhaqaale iyo maskax iyo uu talo keenay, waxaad keenteen khamri iyo qaad iyo wax kale aan sheegayn. Aad baan u salaamayaa madashan quruxda badan iyo kasoo qaybgalayaashaba. Marka ugu horreysa, Ilaahay baa mahad leh iimaanka iyo islaamnimadana ku galladay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, halkan isugu keenay. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa beelweynta Aadan Naalaye oo inoo suuro gelisay halka kan intayna talin inaynu isugu nimaadno, oo aan filayo shirka kan khayrkiisa iyo barakadiisa inay golaha ka muuqato, oo dad fara badan oo dana kala lahaa ama kala maqnaa oo aanu annagu ugu horreyno aanu halkan maanta isugu nimi, iyo mas-uuliyiin fara badan. Allaha barakeeya aanu leenahay. Shirka go'aamada ka soo baxayna waa go'aamo wanaagsan, kudayashuna mudan yahay. Dadka meesha fadhiya, haddii salaanta teetalada la sheego, waxaa laga yaabaa dad mudan in la magacaabo in laga tago. In kooban baan idiin salaamayaa: madaxweynaha iyo dowladdu ugu horreyso, maamulka degmada iyo maamulka gobolka, saraakiisha iyo jamaahiirta. Waxaan u malayaa intaas inay idinku filan tahay. Hadalku wuu kooban yahay. Waxaan rabaa in yaroo taariikha inaan ka hadlo. Waxaa kelifayna, iyadoo ay madashu gaaban tahay, waxaan rabaa inaan hordhac ka sii samaysto. 2024 waxaynu fili karraa in qof waalan karo ama laba waalan karto, laakiinse ummad dhani inay waalan karto oo ay tidhaahdo garow iyo gawrac iyo soo qabo garaadada hebel waa nasiib daro. Arrintaa waxaa sababay taariikh been laga sheegay. Waxaan rabaa inaan taariikhda ka hadlo. Marka wadaadku uu tujinayo masaajidka, wadaadkaan qur'aan ruugga ahayn hadduu salaada qaldo, ragga ka dambeeya baa saxa. Madaxda SSC ee dhaqankuna waxay ku khasban yihiin taariikhda haddii la qaldo, maadaama aanu u dhiig baxnay, inaynu saxno. Taariikhda Soomaaliya dadna dhiig bay ku joogtaa, dadna waxa weeye way iskala falgaleen. Reer SSC taariikhda Soomaaliya dhiig bay ku joogtaa fara badan oo aan la qiyaasi karin. Haddii la qaldo, baadayada dhaqanku inaannu saxno waannu ku khasbannahay. Waxaan ka hadlayaa mala'awaalla maaha, waxay la tahayna maaha, wixaan sanad lahayn iga reeban. 1900 ilaa maanta aan u malinayo 164 inay tahay, waxaa soo maray sagaal madaxweyne waddanka qiyaasta. Hadday maaqan mid baa dheer ama mid baa ka dhiman baa laga yaabaa. Dowladdii ugu horraysay ee Daraawiisheed way ka horraysay xornimada. Caasimaddeedu ay Taleex ahayd, gobolka Xaysimo, beesha tayna ay saldhigga u ahayd. Inta kalena gumaysigii bay ka dambayso. Raggaa waad wada garanaysaan. Laba nin, afar Hawiyaa iyo shan Daarooda meelahaas, adigu tiro isleeg bay ahaa, labadaa reer bay ahaayeen. Waxaa soo dhex galay nin la yidhaha Cigaal. Laba nin 50 sano oo dhowdhow bay waddanka xukumayeen. Waxay ahayd Maxamed Siyaad Barre iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo Daarood ba 50-kaa sano ay gaar u ahayd. Inta kale madaxweyne iyo ra'iisul wasaare Daarood iyo Hawiye ah baa isbedbedelayey. Cigaal ninka la yidhaahdaa 3 sano oo 2 sano oo ra'iisul wasaare oo Cabdirashiid u ahaa buu ku lahaa baan filayaa oo soo dhex galay. Labadaas sano dadka taariikhda Soomaaliya maanta caddadowlayaa waxay ku leeyihiin labadaa sano oo ay NFD ku saxeexeen maalin Cabdirashiid u shir u diray. Haddii intaa wax ka badan la helo, hal gobaad la yidhaahdo oo sharada baan bixinayaa. Soomaalinimadu waa dhalasho. Maanta waxaa Soomaaliya ay markhaati ka tahay in dadna ay dhalasho iyo dhiig soomaalinimada ku yihiin, dadna ay dhuuni ku yihiin. Waxaana markhaati ka ah heestii maalintii dhaweyto ee ahayd dadka Xamar iyo Garowe dega Xabashi baa naga xigtay.
Haddii ay waxaas oo taariikh iyo dhalangedii ay dhacaso, inaannu toosinno xaq baanuu leenahay. Nin Barayare la yidhaahdo oo adeeri ah oo nimankan Ceerigaabo aabihii aasaasaya ayaa dhowr iyo 70kii dhoofay. Nin abwaan abuahaa wuxuu tegey meesha la yidhaha Sacuudiga. Rag culimaa buu u tegey, niman carabahoo diintu ay dhexdooda ku soo degtay oo nebiyadu ka soo baxeen. Ituqilaahidiisii iyo hawshiisii buu iska watay, wardigiisuu qaatay. Soomaalidu meelay isugu soo rawaxdaa fadhi ku dirira. Dabeedna wuxuu arkay iyadoo taariikhdii la jaanjaamayo, wixii buu ka adkaysan kari waayey. Gabay buu mariyey kooban. Sideedana noolaha dad iyo duunyaba badhna wuxuu ka ciidamiyaa caloosho, qadadaa maanta cunay hadduu ka baxo wuu bakhtiyayaa. Badhna dhiigga iyo lafta iyo maskaxday ka ciidamiyaan. Gabaygiisi waxaa ku jirtay: koojaarta baqal waa intay kubadu buuxdaa, kabti iyo xawaaraa fardaha lagu kaxeeyaa, waxay labada jeenuu kabshaan kooska soo qabo, diraacaha kulkulgeela waa loo kal tiriyaa, inkastuu kaliil dhalo nirgaha wuu korsanayaa, sidana koomalaydu naflaha uga korreeyaa. Kabcadii haddaa lay fasaxay kadimadeediiyo iminkan kashii nebigu galay soo kumbanayaaye, haddeer ay kuruubaynayaan koramadii jaane kaftankii haddaan odhanayaa kaalay hortayda. Nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xooj Jibriil ayaa 60kii markii Soomaaliya ay calanka qaadatay kelmad ku hadlay. Waxaa la yidhi ninka ugu aqoon dadka waxaa ugu ayaan daran ninka ugu aqoon badan baa saa dadka ugu ayaan daran. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa kelmaddii hadalka keenay, dadna way garanayeen. Inaan maanta ku celiyo xaq baan u leeyahay. Ina Xoosh wuxuu yidhi, iyadoo aan qabyaalad la aqoon, Soomaaliyana dad gaara u soo dhinteen oo kuwii u soo dhintay reer SSC yihiin oo ay aamusan yihiin, markii Aadan Cadde la doortay baa dad qabyaalad keeneen, iyagoo dad ku xumaynaya. Waxay eridiisin baa jira, waana la qadiyey, waa kan, waa kan, wixii buu ka yaabay, wax qabtana wuu waayey. Reer waqooyi baanu nahay, dawlad baanu nahay, halkaasaa beenta laga bilaabay. Wuxuu yidhi wax waqooyi layahaa ma jiro. Sidii hadalkii Garaad Jaac Garaad habeenkula tow lahaa, dadka qabaayil weeye, qabiil baa tihiin, dadkiinan cabanaya, qabiilkiina kanuna waxaad keenteen markii laysu yimi nin walba dhaqaale iyo maskax iyo uu talo keenay, waxaad keenteen khabri iyo qaad iyo wax kaloo aan sheegayn. Sow garan mayso. Wuxuu yidhi Raagowgaas arbax jidan ilaalaha jidmarin agabrojaanguura inaad jireed iyo niman habarti awrgooniso waxaan ilaawaba nin xumima ogeysiinin. Haddii aan qabaayil iyo wax ka hadlo, anigu soomaalinimo iyo islaamnimo rabaa inaan ka hadlo. Haddaan qabaayil iyo wax ka hadlo, taariikhdaa ila marasa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ka tegey oo ii muuqanaysa culimo fara badan oo sharaf leh oo nadwo ka wada magaalada. Allaha barakeeyaan leenahay, khayr baan idiin rajaynaya. Alan karto oo ay tidhaahdo garow iyo gawrac iyo soo qabo garaadada hebel, waa nasiib daro. Arrintaa waxaa sababay taariikh been laga sheegay. Waxaan rabaa inaan taariikhda ka hadlo. Marka wadaadku uu tujinayo masaajidka, wadaadkaan qur'aan ruugga ahayn hadduu salaada qaldo, ragga ka dambeeya baa saxa. Madaxda SSC ee dhaqankuna waxay ku khasban yihiin taariikhda haddii la qaldo, maadaama aanu u dhiig baxnay, inaynu saxno. Taariikhda Soomaaliya dadna dhiig bay ku joogtaa, dadna waxa weeye way iskala falgaleen. Reer SSC taariikhda Soomaaliya dhiig bay ku joogtaa fara badan oo aan la qiyaasi karin. Haddii la qaldo, baadayada dhaqanku inaannu saxno waannu ku khasbannahay. Waxaan ka hadlayaa mala-awaalla maaha, waxay la tahayna maaha, waxaan sanad lahayn iga reeban. 1900 ilaa maanta aan u maranayo 164 inay tahay. Waxaa soo maray sagaal madaxweyne waddanka qiyaasta. Hadday maaqaan mid baa dheer ama mid baa ka dhiman baa laga yaabaa. Dowladdii ugu horraysay ee Daraawiisheed way ka horraysay xornimada. Caasimaddeedu ay Taleex ahayd, gobolka Xaysimo, beesha tayna ay saldhigga u ahayd. Inta kalena gumaysigii bay ka dambayso. Raggaa waad wada garanaysaan.
Laba nin, afar Hawiyaa iyo shan Daarooda meelahaas, adigu tiro isleeg bay ahaa, labadaa reer bay ahaayeen. Waxaa soo dhex galay nin la yidhahda Cigaal. Laba nin 50 sano oo dhowdhow bay waddanka xukumayeen. Waxay ahayd Maxamed Siyaad Barre iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo Daarood baa 50-kaa sano ay gaar u ahayd. Inta kale madaxweyne iyo ra'iisul wasaare Daarood iyo Hawiye ah baa isbedbedelayey. Cigaal ninka la yidhaahdaa 3 sano oo 2 sano oo ra'iisul wasaare oo Cabdirashiid u ahaa buu ku lahaa baan filayaa, oo soo dhex galay. Labadaas sano dadka taariikhda Soomaaliya maanta cadadowlayaa waxay ku leeyihiin labadaas sano oo ay NFD ku saxeexeen maalin Cabdirashiid u shir u diray. Haddii intaa wax ka badan la helo, hal gobaad la yidhaahdo oo sharada baan bixinayaa. Soomaalinimadu waa dhalasho. Maanta waxaa Soomaaliya ay markhaati ka tahay in dadna ay dhalasho iyo dhiig soomaalinimada ku yihiin, dadna ay dhuuni ku yihiin. Waxaana markhaati ka ah heestii maalintii dhaweyto ee ahayd dadka Xamar iyo Garowe dega Xabashi baa naga xigta. Haddii ay waxaas oo taariikh iyo dhalangediya ay dhacaso, inaannu toosinno xaq baanuu leenahay. Nin Barayare la yidhaahdo oo adeeri ah oo nimankan Ceerigaabo aabbihii aasaasaya ayaa dhowr iyo toddobaatankii dhoofay. Nin abwaan abuaha wuxuu tegey meesha la yidhaha Sacuudiga. Rag culimaa buu u tegey, niman carabahoo diintu ay dhexdooda ku soo degtay oo nebiyadu ka soo baxeen. Ituqilaahidiisii iyo hawshiisii buu iska watay, wardigiisuu qaatay. Soomaalidu meelay isugu soo rawaxdaa fadhi ku dirira. Dabeedna wuxuu arkay iyadoo taariikhdii la jaanjaamayo, wixii buu ka adkaysan kari waayey. Gabay buu mariyey kooban. Sideedana noolaha dad iyo duunyaba badhna wuxuu ka ciidamiyaa caloosho, qadadaa maanta cunay hadduu ka baxo wuu bakhtiyayaa. Badhna dhiigga iyo lafta iyo maskaxday ka ciidamiyaan. Gabaygiisi waxaa ku jirtay: koojaarta baqal waa intay kubadu buuxdaa, kabti iyo xawaaraa fardaha lagu kaxeeyaa, waxay labada jeenuu kabshaan kooska soo qabo, diraacaha kulkulgeela waa loo kal tiriyaa, inkastuu kaliil dhalo nirgaha wuu korsanayaa, sidana koomalaydu naflaha uga korreeyaa. Kabcadii haddaa lay fasaxay kadimadeediiyo iminkaan kashii nebigu galay soo kumbanayaaye, haddeer ay kuruubaynayaan koramadii jaane kaftankii haddaan odhanayaa kaalay hortayda. Nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa 60-kii markii Soomaaliya ay calanka qaadatay kelmad ku hadlay. Waxa la yidhi ninka ugu aqoon dadka waxaa ugu ayaan daran ninka ugu aqoon badan baa saa dadka ugu ayaan daran. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa kelmaddii hadalka keenay, dadna way garanayeen. Inaan maanta ku celiyo xaq baan u leeyahay. Ina Xoosh wuxuu yidhi, iyadoo aan qabyaalad la aqoon, Soomaaliyana dad gaara u soo dhinteen oo kuwii u soo dhintay reer SSC yihiin oo ay aamusan yihiin, markii Aadan Cadde la doortay baa dad qabyaalad keeneen, iyagoo dad ku xumaynaya. Waxay eridiisin baa jira, waana la qadiyey, waa kan, waa kan, wixii buu ka yaabay, wax qabtana wuu waayey. Reer waqooyi baanu nahay, dawlad baanu nahay, halkaasaa beenta laga bilaabay. Wuxuu yidhi wax waqooyi la yidhaha ma jiro. Sidii hadalkii Garaad Jaac Garaad habeenkula tow lahaa, dadka qabaayil weeye, qabiil baa tihiin, dadkiinan cabanaya, qabiilkiina kanuna waxaad keenteen markii laysu yimi nin walba dhaqaale iyo maskax iyo uu talo keenay, waxaad keenteen khamri iyo qaad iyo wax kaloo aanan sheegayn. Sow garan mayso. Wuxuu yidhi raagowgaas arbax jidan ilaalahan jidmarin agabrojaanguura inaad jireed iyo niman habarti awrgooniso waxaan ilaawooba nin xumima ogeysiinin. Haddii aan qabaayil iyo wax ka hadlo, anigu soomaalinimo iyo islaamnimo rabaa inaan ka hadlo. Haddaan qabaayil iyo wax ka hadlo, taariikhda ayla marasa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ka tegey oo ii muuqanaysa culimo fara badan oo sharaf leh oo nadwo ka wada magaalada. Allaha barakeeyaan leenahay, khayr baan idiin rajaynaya.